Waxaan aniga caddeen u ahay shakhsi ahaanteyda dhaawacana, lug baan dhaawac ka ahay. Maalin horaatay markuu Abiy Axmed imaanayay, dhakhtar baan u socday lugta in layga soo dhaqo, askarti baa ii celisay. Weli waxaan dhahay xildhibaan dhaawac ayaan ahay, irdameer istaalkaan u jeedaa, ifasaxa. Kuma fasaxeen ay dhaheen. Waa xanaaqay, baabuurka meeshaa ku dansaday. Baabuuro badan oo mataqaanaa oo cabdibilayaal ah oo ciidan saarnaayeen kulli meeshaa ku xayirmeen, ilaa marka dambe meesha buuq uu ka dhaca. Xildhibaanaa ahay, waa liigu sharfi waaye. Waxay noqotay markii dambe si ciyaal suuqnimo oo kale inaan baabuurka meesha ku dansado, ciyaal suuq noqdo. Maxaa keenay sababtaas oo xildhibaanka loo sharfeyno? Waa sabab adig kaa socoto. Sheekh Aadan Madoobe, dad wax badan baa waxaa dhahday hebel waa qaldan yahay, waa qaldanta, qaladkii oo socdo oo buriskiis wata adiga ah. Kadib nin walba wuxuu ka hadlay qodobkii xildhibaanada la soo celinayay, qof walbana qof buu u saariyey. Aniga hadda waxaan u saarinaya dhibaatada xildhibaanada haysta Sheekh Aadan Madoobe. Sababta ugu saarinaya waxay tahay madax meel ka sarreysa ma laha. Guddoonka baarlamaanka waa Sheekh Aadan Madoobe. Ra-iisul wasaare inuu baxo wax ma celin kara Aadan Madoobe joogo. Madaxweynahana wax ma celin kara. Annaga waxaan nahay sharci dejinta, annaga wax naga sarreey ma laha. In annagii nalagu taagtaagsado oo nala dhaha meel ma aadi kartaan, ma bixi kartaan, elaboorkana lagu fafiijisto, waxaa u sabab ah Sheekh Aadan Madoobe. Ummadda kale faraha laga qaado. Sababtaasaa u leh waxay tahay waxa asaga uu sameeyey unbay ummadda kale ay sameynayaan. Hadduu asaga raalli ka ahayn waxaas ma dhici lahayn. Sheekh Aadan Madoobe, dad wax badan baa waxaa dhahday hebel waa qaldan yahay, waa qaldanta, qaladkii oo socdo oo buriskiis wata adiga ah. Hadda ay ganaaxi laheedna aday kuu taallaa. Intaa kadib waxaan aniga caddeen u ahay shakhsi ahaanteyda dhaawacana, lug baan dhaawac ka ahay. Maalin horaatay markuu Abiy Axmed imaanayay, dhakhtar baan u socday lugta in layga soo dhaqo, askarti baa ii celisay. Weli waxaan dhahay xildhibaan dhaawac ayaan ahay, irdameer istaalkaan u jeedaa, ifasaxa. Kuma fasaxeen ay dhaheen. Waa xanaaqay, baabuurka meeshaa ku dansaday. Baabuuro badan oo mataqaanaa oo cabdibilayaal ah oo ciidan saarnaayeen kulli meeshaa ku xayirmeen, ilaa marka dambe meesha buuq uu ka dhaca. Xildhibaanaa ahay, waa liigu sharfi waaye. Waxay noqotay markii dambe si ciyaal suuqnimo oo kale inaan baabuurka meesha ku dansado, ciyaal suuq noqdo. Maxaa keenay sababtaas oo xildhibaanka loo sharfeyno? Waa sabab adig kaa socoto. Haddaan arkaynaa xildhibaana hadlaa waxaad leedahay waad ka baxday systemkii, ka soo noqo. Mid kalaa hadlaa waxaa leedahay ku soco, waa quslaysaa. Xildhibaanada adaa mataqaanaa hogaamiye, hogaamiye saxa noqo. Haddaad noqon weyso, kuwo badan oo maxaafida waxaa jira nagu dhaha habeenii maalin Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaan. Ogow, kulli wax ku jecel ma laha, kulli mooshinkaaday wada sugayaan Aadan Madoobe. Waxaan ku leeyahay ama wallaahi been maaha, wallaahi waa soomana, been maaha. Xildhibaano maxaafid oo golaha ku jira waxay leeyahay Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaa, waa saxiixeenaay. Sababta saa lagu leeyahay waxay tahay baarlamaankaad dhulka la gashay. Sheekh Aadan Madoobe, Ilaahay ka baq. Bilsoona hadda lagu jiraa, bal maanta ka bilaabo bal inaad baarlamaanka toosisid oo Ilaahay aad ka baqdid. Naga dhaaf. Annaga Jubbaland baa nahay, 35-ta xildhibaan oo Jubbaland warqad baa naga taalo. Qabiilkee tahay? Ma ree hebelaatee? Hebel maad ilma adeeratiin? Soomaali ma 91-kii u noqotay? Aadan Madoobow, aniga madaxweynena ma taabanayo, rasaarena ma taabanayo, sababta ummadda iga horreysaa taabatay, adigaan ku taabanaya. Haddaad ganaaxaaga la imaan laheed iyo haddaad dhaafi laheed ba adee ku taalaa. Baarlamaanka dhulkaad la gashee, baarlamaanka soo celi, baarlamaanka sistamkiisa dib u soo celi. Aadan Madoobow, waxa ceebeysanna maalin walba kuwii kubooda iyo kuwii madiidaa noola bixi, sababtaadana adigaa iskale. War Ilaahay ka baqay, baarlamaanka soo celi. Salaamu calaykum.
Qodobka 21aad farqadiisa koowaad, guddoomiye, waxay si cad u tilmaamaysaa qofka inaana laga hor istaagi karin safarkiisa. Muwaadin kasta waa, ma aha xildhibaan oo keliya. Mudane guddoomiye, intaas oo qodob oo dastuurka ku qoran oo aan carabkayga mariyey, waxaan jeclaan lahaa in si mugle adiga ruuxaaga aad u soo jilciso. Waa ku aqaan, waa taqaanaa sharciga, si fiican aad ugu fiican tahay, laakiin haddii deegaanka adiga lagaa soo doortay ayaa nin walaal ah oo xildhibaan ah oo walaalkiisa oo dhintay la socdo laga celiyey, haddiid akhrisi maa laga celisay. Marka waxaa muhiima, guddoomiye, adiga number one inaad ku dhaqantid oo aad xafidid muxuu ahaa dastuurka adiga naftaada, waayo waxaan intaanoo xildhibaan 275 aan kaaga soo dhex culannay.
In aad xaquuqda baarlamaanka iyo nidaamka iyo kala dambayntiisa intaba aad noo ilaaliso. Ma aha inaan ku dhaliilaayo, laakiin intaa dhacayo fal ah adaa guddoomiye ahaa, ma dhihi karnaa marka adigaa dembiga wax kale. Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Qaabka loo diido safarka dowladda federaalka kaleex laguma eedeyn karo, dowlad goboleedyada ruuxooda way diidaan. Waxaad arkaysaa diyaaradda Daahir Jeesow wadda ha soo qaadina dad la leh oo diyaaradda ruuxeeda la handadayo, dowlad goboleedyada ay ka timaadaan. Dowladda federaalkeena waaba ka dartay, waad arkaysiin. Marka total miinta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka intaba waxay ku tunteen sharcigii xaquuqda uu siinaya muwaadinka, ama xildhibaan ha ahaado ama qof shacab ha ahaadee ou lahaa. Waxaa tilmaan cadkaa baarlamaanka hadda halkaan fadhiya, maxaafad iyo mucaaradba leh, waxay ka wada saman yihiin oo ay gacanta u wada taageen markii laga reebo 17 xildhibaan, waxay gacanta u wada taageen inay qalad tahay in la celiyo, in safarka la isku qashqashaado. Anigu maalintii iigu xanaaq badneed oo aan weligay sidaas aanan u xanaaqay, anoo Beledweyne joogo ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo hadda xilka haaya iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdi la socdo ayaa la yidhi diyaaraddoodii waa la celiyey, si cilmiyeysanayna ku dhacaysay weliba. Intaan baxay aan shaatigayga gashtay, aan baxay aan eelaboorka tagayaan, weliba tiimka oo waa celiyaan la leeyahay. Markaas aniga aan aada liigu tuhmayo, aan iri ha soo degaan dadka, hadday dhintaanna idinkaan idiin haysana. Mudan madaxweyne, mudan guddoomiye, madaxweynaha ma kuu soo adeegay? Waa mahadsantahay guddoomiye. Marka waxaa lagaa rabay adiga inaad shaatiga gashatid markii la yidhaha xildhibaanaa la celiyey ama muwaadiniina la midkeeyey, inaad shaatigaada gashatid oo aad ka xanaaqdid oo aday aad fal kaa soo baxay eed inuu annaga fal naga soo baxo inaad sugtid dastuuri maaha. Taas macnaheedu waxaa waaye waajibkii aan ku saarannay iyo ilaalintii xaquuqdayna ayaa dayacday. Marka ogolow mas'uuliyadda intaas la eg inaad adiga dayacday inaad aad qaadatid aan rabnaa. Ma aha inaan ku leeyahay ka soo deg waa gudun wayse, ma aha inaan ku leeyahay waa mooshinaan kaa keenaynaa, ma aha inaan ku leeyahay ila soo mid noqo, laakiin mas'uuliyadda intaas la eg inaad dayacday oo aan marna ahayn mar labaadna ahayn, weliba xildhibaanadii la soo celinaayo, waa dembi oo aad ka gashay baarlamaanka. Mudane, waxaan halkan ka maqlahay madaxweynaha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Ra'iisul wasaaraha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Etoobiyaba waa tegaya, ama diyaaraddiisa intaas qaata ka dego oo aad wixii jaro oo midmadow soo xalliyo. Amaan runta usu sheegno, waddankan wuxuu u baahan yahay inaan runta usu sheegno. Madaxweynuhu haddiiba Kismaayo tegi karin, iyo xakumaa marka Puntland haddii tegi karin, iyo xakumaa. Waxaa la rabaa madaxweynaha ciddii hadda sheegtay ee tiri madaxweynaha ma tegi karo meeshaas inuu kula taliyaan madaxweynaha intuu duulo oo ka dego Kismaayo oo yidhaha Axmed waxaad tabanaysa kaale intaan ka wada hadalno. Laakiin Axmedaan la colloobay, adigana la colloow, eelaboor ha ka dhoofin. Adeero, waxna qabta maaha, wax ummadda Soomaaliyeed qabtana maaha. Axmed iyo Xasan Sheekh laba la madaxweyne kulan deegaan doorashadiisa muxuu ahay Kismaayo uu ku yahay, waa koona inta uu ku yahay oo aan arkayni warqada ay isu gudbiyeen oo la soo xiri iyo ka kalena leeyahay la soo xiri. Dowladnimada in lagu falaadaa xildhibaana haddaad ogolaatiin idinkaa ku qiimo beelay. Dowladda marjaceeda waa xildhibaanada. Xildhibaanadaa la rabaa waxa noocaasi markay maqlaan qof walbaba war microfonkan inaad timaadid aad wax saxday laguma diidan, wax kuu diidan male inaad wax saxdid, laakiin waxaa qalada in Xasan haddii isqaldan yahayna aad qaladkiisa ugu sacabtubta, Axmed haddii isqaldan yahayna aad qaladkiisa ugu sacabtubto, waa qalad. Adiga markaas waajibkii ku saaraay aawe oo aad u dhaaratay, kaasaa la rabaa inaan gudunno. Waxaan aniga soo jeedinayaa talo. Arrintan qasantay oo nuuc walba u noqotay, midab walba yeelatay, madaxa mudan guddoomiye, waxaan kaa rabnaa in qaraar baarlamaan uu ka soo baxo. Absolutely lagama celin karo xildhibaan iyo muwaadin Soomaaliyeed oo dhoofaaya, lama celin karo. Haddii la celiyo waxaa Lagu xadgudbayaa qaraarkaas isaga. Marka qaraar baarlamaan intaan maanta horna dood ku juri lahayn, qaraar baarlamaan inuu ka soo baxo oo la leeyahay qof la celin karo oo deegaan doorashadiis laga celin karo male. Mudane guddoomiye, baarlamaanka xildhibaanada waa ambalaas. Ambalaas ma la celin karaa? Xildhibaanada waa ambalaas, waxay tegi karaan meel kasta oo dhib ka jira, waayo waa deegaan doorashadoodii, iyaga laga soo doortay, ayagaa la rabaa inay muxuu ahay ay xalliyaan. Xasan Sheekh iyo Axmedow hadday isqabteen, waxaa laga rabaa xildhibaanadii 40 gaaray oo laga soo doortay inay xalliyaan. Marna madaxweynaha federaalka ay u tagaan, marna madaxweynaha dowlad goboleedyada u tagaan. Laakiin aniga iyo asagaa isdagaalan, albaabada waa xiran tahay. Waxaas wax la qaadan kara maaha, wax dowladnimada oo ku qurxan maaha, dowladnimada nuxurka aan laga dilin. Aadaad u mahadsantay.
Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين، أما بعد، رمضان كريم. Guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, shaqaalaha baarlamaanka, TV-yada, marse sharafta dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaan, runtii ajandaheena maanta waa ajande muhiim ah oo baarlamaankeenna Soomaaliyeed muhiim u ah. Sida horey saaxiibadeyda ay uga hadleen, ajandaha hadda aan ka hadlayana waxa weeye waa mid soo noqnoqday oo loo baahan yahay in la xalliyo. Dadka ay ku dhacday arrintaas ayaan ka mid ahay, waad ogtihiin. Ma dhahayo saasay wax u dhaceen body bus iyo saas dhihi maayo, laakiin waa la wada ogsoon yahay dhammaanteen arrintaas waa inagu wada dhacday. Hadda markii guddoonku uu.